Seexanayo waxaa fiican inaad soo weysaysatid, soo cadayatid, sariirtaada imo, adkaar dhanka midig u seexo, adkaarta akhri. Aayad kursida ugu cajaa'ibsan ha ilaawin, akhri. Aayad kursidaasi waa acdamu aayatin fii kitaab illaah, aayadda Ilaahay kitaabkiisa ugu weyn weeye. Shan magac oo Ilaahay magacyadiisa ka mida ku jira: Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Soo saddex maa halkaas? Allaahu iyo Alxayu iyo Alqayuum, saddexdaas xagga hore kaga jiraan. Xagga dambe dhammaadka ah, wa huwa alcaliyu alcadiim. Saddex iyo laba isku dar, shantaa magace Ilaahay leeyahay aayad kursida ku jira. 27 sifo oo Ilaahay leeyahayna waa ku jiraa subxaana wa tacaala. Aayad kursidaas qofku hadduu akhriyo habeenkii, shaydaanka Xirsi xir baa Ilaahay ka siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin waa inaadan jajabin, si fiican u akhrisaa. Labada aayadoo Suuratulbaqara u dambeeyana akhri habeenkii markaad seexanayso. Qofkii akhriya, Nebigu wuxuu yidhi, waa ku filan tahay habeenkaa, shar iyo balaayo oo dhan arki maayo. Waxaa jirta adkaar kale oo Nebigu akhrin jiray markuu seexdo salawaatu ullahi wasalaam seexanayo, laakiin dadkeennu badankiisu aanay ku baraarugsanayn. Adkaartaas maxay tahay? 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer Allahu akbar. Waa intaas, waa isku imisa? 100 soo maaha? Nebigu markuu seexanaya habeenkii wuu akhrin jiray, sida salaadda kabacdi uu akhriyo weli. Markaasuu nebigu wuxu sal alay slam, qofka akhriya 100kaas, 33, 33, 34, 100 soo maaha? Ilaahay agtii waxaa loo qorayaa 1000 xasanaad, 1000 xasanaad baa loo qorayaa buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adkaartaa qofku inuu akhriyo habeenkii, dhanka midigna uu u seexdo, dhib male hadhow haddaad isgediso. Haddii markaad isgedinayso laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, hadduu qofku yidhaahdo markuu isgedinayo, malag baa dhinaca kaga jira, malaggaasaa u ducaynaya buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adkaaraha waxay ka mid tahay cajiibka oo qofku inuu la yimaado ay muhim tahay ayaa tahay. Qofku markuu seexanaya habeenkii, shaydaanku saddex xarig isagoo wato kuu imaanaya. Saddexdaa xarig markuu kuu yimaado, wuu kugu xidhaya, madaxa, garbaha, lugahaasu kaaga xidhaya. Xarig kasta dusha wuxuu ka saarayaa calayka laylun tawiil, habeen dheer baa ku sugaya, ha kicina, jiif, inaad salaatuleyl tukatay waxaa ma ogola. Qofku markuu xoogaa isdhaqdhaqaajiyo, is yidhaahdo armaad kacdaa, waa kugu sii adkaynaya, waa sii adkaynaya si aadan u kicin habeenkii. Haddaad kacdid oo weysaysatid oo adkaarta akhrisidna, adoo firfircoon oo salaaddii subax tukatayba waagu kuu baryaya. Haddaad habeenkaa kici weydo, subaxii adoo jajabsan baad kacaysaa, surkaasaa xanuunaya leedahay, lugtaas xalaynoo caafimaad qabaan seexday. Nin shaydaan warsheeleeyey baa tahay, caawo dhan buu ku xidhxidhaya. Hadduu xidhxidhista kugu daayo, maxaa kaa bi'i lahaa? Wuu kugu kaadinaya. Musqusha xataa guriga ku taalla ma aaday, aduu kugu kaadinaya. Ma fahanti sooma? Qofkii intuu cishaa kadib seexdo ilaa intuu waagu ka barya jiifa, labada dhegood shaydaan baa kaga kaadiyo, nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka haddaad habeenkii oo dhan kici weydo, adna ku bishaaraysa, habeen kasta shaydaan musqul ku kaajan baad noqonaysaa. Dhegahaasuu buuxinaya qalbiga, indhaha iyo dhegaha iyo qalbigu waa ku madoobaanaya. Nin shaydaan ku kaaji, xoolo shaydaan baa dee ku dhacay moogta, waa khatar cadiim.